Hay'adda Care International ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay tartan suugaaneed ku saabsan wacyigelinta tacadiyada aadanaha oo ay ku tartamayaan 40 hal abuur oo dhallinyaro ah. Waxaana munaasabadan tartan suugaaneedka ka soo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, abwaanada garsoore iyo tartankaasi iyo dhallinyarada ku tartamaya halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suleekha Yoonis Xasan oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda Care.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa madasha tani ee ah maalintii ugu horreysay ee aynu ka bilaabayno gobolka Sanaag tartanka hal abuurka daayarta gobolka. Insha Allahu tacaala daayartu waxay ku tartami doontaa xirfadooda ama hibadooda hal abuurnimo, iyagoo focuska saari doona insha Allahu tacaala wacyigelinta bulshada, gaar ahaan kuwa ku aadan tacadiyada ka dhanka ah aadanaha. Marka tartankani in muddo ah ayuu socday, waxaynu kasoo bilownay gobolka Sool iyo Saraar intaba. Marka Sanaag oo kaleeto 80 dhalinyaro ayay fursad u heleen in la tartansiiyo. 40 ka mid ah waxay joogaan Ceerigaabo. Insha Allah maanta waxaynu tartansiin doonaa 20 dhalinyaro ah oo isugu jira inamo iyo hablo. Beri hadduu Ilaahay raalli ka dhigana 20 kale aynu tartansiin doonaa. Kadib waxaa inoogu xigi doonaa Ceel Afweyn insha Allah, oo iyaguna sidaasi la mid ah 40 abwaan ama 40 hal abuuro daayarta ka mid ah aynu tartansiin doono. Focuskeena ugu weyni waxay tahay inaynu ku dhiirigelino dhalinyarada da-dan oo kaleeta ah inay hor istaagaan bulshada, iyagoo ku cabiraya fikirkooda hal abuurnimo arrimaha magaranaysaayay ku saabsiisan tacadiyada ka dhanka aadanaha sidii looga wacyigelin lahaa. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Maxamed Sarraaf, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka in maanta dhallinyaro gobolka Sanaag ka tirsan ay ku tartamaan suugaan ay ku cabirayaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa halista iyo dhibaatada tacadiyada. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin baa noqotaan guulaystayaal. Waxaana bahdan garsoorka ah ee wasaaradda warfaafinta iyagana aan u soo jeedinayaa inay cadaalad iyo sinaan ay ugu garnaqaan.
Waxaan rajaynayaa gobollo badan baa lasoo maray, meelo badan baa lasoo yar istaagay, barnaamijkana laga soo qabtay. Haddaad idinku namuunaysaan, idinkaanu wax idinku noqonaynaa. Haddaa hoos noo yaro dhigtaanna, dee halkaasaynu iska joogaynaa. Dad hibo leh oo aan ku kalsoonahay gobolkan weeyaan.
Barnaamijkan waxaa inoo hirgelinaysa imika CARE. Saddexdeedan wasaaradoodna waxaanu leenahay wada shaqayn. Waxaa ina maalgelinaysa USAID oo aynu halkan uga mahad celinayno. Halkudhigeennuna maanta wuxuu noqon doonaa: gaashaan uga noqo walaasha, inantaada, gabadhaada, xaaskaaga tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada, gaar ahaan dadka nugul ee aan awoodda fiican lahayn. 40kaasi oo markay tartamaan saddex qofunbaa ka soo bixi doona. Qof kastaa wuu dadaalay.
Abwaan Xuseen Farjar oo ka mid ah garsoorka tartamayaashaasi kala saaraya ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Wuxuu yidhi, haddii aad garsoor tahay, xaqaa lagu garribaayo markay labada geesood waxay gocanba kuu keento, garaadkiiyo oqoontaada waa inaad garsoortaa. Wixii guulahay kaa tuso oo guna aad sheegtaa. Cidna garabka saarna isma yeedhi, gaali iyo Islaam kanaa gacaltihiin looma ganaarad garanay. Garta eexo waa lagu gubtaa, taa gunu ogaada buy. Annagu wixii aanu Ilaahay nagu maaratay noo muuqto uun baanu eegaynaa.
Intaasi kadibna waxaa si toosa loo bilaabay suugaanta ay dhallinyaradaasi ku tartamayaan.
Ragga iyagii baa tihiin, raalli baanu nahay, mas-uul Rabbi noo xugmo aan rabnaa tihiin, idinma diidne dadaal baan samaynaya inaan dalka horu marshaan doonayaa hadeer, dunida aan la beratanaan doonayaa hadeer, sidii diinteenu tidhaan doonayaa ogow, dubaaqadihii horaan diidayaa ogow, dulqaad u lahaada dibindaabyaha u arkin, weliba tartan baan gelaynaya taa la soco.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.